Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban 9 xubnood oo afar ka mid ah ay yihiin ajaaniib ayaa maanta waxaa xaflad daahfur ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Golahan waxa uu dowladda kala talin doonaa diyaarinta iyo fulinta siyaasadaha dhaqaale ee wax ku oolka ah. Waxaa sidoo kale uu dowladda ku caawin doonaa u hogaansanaanta qawaaniinta gudaha iyo dibadda ee shuruucaha waajibka ah ee lagu taageeraya maaliyadda wadanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay la shaqeyn doonaan golahan, islamarkaana ay ka faa-iideysan doonaan aqoonta ay u leeyihiin arrimaha maaliyadda si sare loogu qaado heerka dhaqaale ee wadanka hadda uu marayo.
Guddigan waxay ka howlgeli doonaan arrimaha dhaqaalaha sida ugu dhaqsaha badan maanta laga bilaabo. Dowladda iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee golaha dhammaantoodna wada shaqeyn buuxda ayay la yeelan doonaan guddiga. Annaga haddaan wasaaradda qorsheyntan wax allaale waxaan ku caawin karno, ugu horeyso sidii aan u siin lahayn xog iyo data ay ugu howlgalaan ayaanu ka shaqeynayna. Mudane wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daha furayno ummadda Soomaaliyeed u horseedi doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha laga hadlo. Waxaan rajeyn doonaa haddii alla golahan wax badan ka qabto arrintaa, talooyin macquulana ka keeno.
Dr Cali Ciise Cabdi oo xubin ka ah guddiga ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan, waxaana uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii maaliyadda Soomaaliya ay u noqon lahayd meel daahfuran oo islamarkaana leh isla xisaabtan.
Marka haddii aad eegto baahi dhaqaale, haddii aad eegto jiilka soo socda wuxuu u baahan yahay, waxay labaduba ina kalifayaan inaan si toosa u waajahno sidii loola dagaalami lahaa maamul dhaqaaloo liicay, sidii ummadda dhalinyarta ah ee tiradaa leh, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhalan doonaba, ay u heli lahaayeen nolol iyo dhaqaale ay ku noolaadaan. Waxa aan kaga baxayaa labada kelmadood aan idhi Soomaali baan iskortaagayaa intaanan xoogaa bedelan. Waxa qura ee suuro geliya dowladi inay ka soo baxdo mas-uuliyadda ay u taagan tahay, kow waxaa ka ah inay resource ku filan leedahay. Haddii aanay dakhli ku filani dowlad soo gelin, dhammaan waanu ognahay, waxaa cusub aan idiin sheegaya ma ahayn. Inta qofku uu qof kale gacan hoos dhiganayo ama mucaawano ama dayn daba joogo, walaalayaal, marweyne, mudanayaal, waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo sovereignty-ga aan ku taamayno ama doonayno inaynu gaadhno inaanu wax sahlan noqonahay. Marka bal qodobada noocaas aan ku soo dhowaano, Ilaahayna ha suuro geliya, waa kuwaanu doonayno inaanu iskor taagno haddaanu nahay xubnaha lagu sharfay inay arrimahan ka faalloodaan, dowladda iyo dalkana ka siiyaan garab iyo gacan ka siiyaan. Kuwaa iyo kuwo kaloo fara badan oo muhiima ma nihin aanu mas-uuliyiinta hadda dadka gacanta ku haysa ayaanu la tartamayna ama barbar yaacayna, laakiin waxaa weeye inaanu xilkaa naloo dhiibay ka soo baxno. Wuxuuna kalifayaa inaanu waxaanu aqoon leenahay, waxaanu garasho leenahay, waxaanu juhdi geli karayno inaanu gelinno in dowladda iyo maamulka lasoo hordhigo sidii lagu suuragelin lahaa himilooyinka qaranku leeyahay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dhaqaalaha, waxaana uu xusay in xukuumaddu ay horay u ballan qaaday in arrimahaasi ay wax ka qaban doonto, tanna ay ka mid tahay waxqabadkiisa. Waxaana uu xusay in ay qaadeen tallaabo looga faa-iideysan kara ilaha dhaqaale ee wadanka uu leeyahay.
Maanta waxaan rabaa marka inaad iska ilowdaan Soomaaliyada hore aan soo maamuli jirnay. Dhaqaalaha dalka maanta waxaa u bilowday nidaam cusub oo ah Soomaaliya cusub oo ku salaysan qaabka dunidu ay u dhaqanto, qaabka dunidu ay u shaqayso. Ragga halkan yimid ee nala shaqaynaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ognahay in nidaamkeenni uu dumay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in hay-adaheenni dhaqaalaha iyo bangigeenni iyo wasaaradeenni ay daciif yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in isla xisaabtanka dalkan uu yaraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aqbalnay inaan sanad walba saaqidnimada number one ka qaadaynay marka la fiiriyo adduunyada siday nambarada u xisaabiso. Sanad walba waxaan ahayn dalka ugu saaqidsan, kan ugu dambeeya, meesha ugu hooseysa. Saaqidnimada ugu yaraan haddaanan ka saari karin, waxaan anagu rabnaa oo aan diyaar u nahay inaan ka dhiidhino saaqidnimada. Waxaan rabaa marka anigoo og inay shaqo badani jirto, waxaa ku farxaysaan sanadkii waddanka aan annagu iyo xoogaagii joognay, meel walba oo aad ka fiiriso arrimaha dhaqaalaha, iyadoo aqoonteenna oy liidato, waxaad ugu timaadeen maanta meel ka wanaagsan meeshii ay ahaan jirtay. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaad ogaataan inaan u jeedno waxaa u jeeddaan, weliba aan ognahay geedaha annagu hadda aan tallaalno inaanan annagu harsan doonin, laakiin waxaan aaminsannahay inay waajib nagu tahay inaan geedahaas u tallaalno carruurta aan aabbaha iyo hooyada u nahay iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa talooyinka aad keentaan oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan talooyin u wanaagsan dalka, inaan ku shaqayn doonno, qaadan doonaan. Sababta aan idinkugu yeeranay oo aan u aqbalnay inaad wax nala qabataan waxay tahay inaan aqbalnay, inaan ogolnahay in wax nalala qabto, inaan u baahannahay.
Guddigan waxa uu ka shaqeyn doonaa taageeridda hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu korjoogteyn doonaa qaabka looga faa'iideysan karo kheyraadka waddanka uu leeyahay, waxaana uu shaqaaleysiin doonaa shaqaale iyo khubaro arrimahan ku xeel dheer. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.